Bismillahi raxmaani raxiim. Waa markale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Casharadeeni weli waxay noo soo socdaa taxanaha ee Camtasia. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 13aad, wuxuuna ku saabsanaan doonaa Cloudioska. Cloudioska siisa waa graphics, waana waxyaabaha maaragtay wax lagu soo sawiro. Markaad u baahan tahay, for example oo kale, waxaad introduction gaar oo kale siinayso ayaad loogu talagalay inaad ku qortid marka aad samaysid. Sidoo kale inta badan image ahaan ayaa loo soo geliyaa, weliba from image ahaan ayaa loo soo geliyaa. Inta badanna marka imageka oo kale aad ka bixinayso wax sharaxaad oo kale ayaad ku darsan karaysaa. Waayahay, haddaan hoos sii socdo, waa kuwan sawirkadoodu. Haddaad clouds maqashaan, waa kuwan. Halkana waxaa ku qoran ABC iyo 1 2 3. Tusaale ahaan baan usoo qaatay sawirkan, laakiin hadhow tooleda adigu waxaad jeceshahay adiga ayaa ku qoranaya. Haddaba markaad edit garaynayso iyo waxyaabaha loo isticmaalo halkan ayaad ka arkaysaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Qodobadii waa idin kala qaadqaaday. Marka qodobada halkan idinku taxan oo dhan baad hadhow insha Allah isticmaali doontaan. Qodobadan ka u horeeya haddaad eegtaan waa maxay? Waa inaad move garayso ama yacni aad soo geliso timelineka gudihiisa, inaad soo geliso. Sidee baad soo gelinaysaa? Halkan aad imaanaysaa, kadibna waxaad imaanaysaa halkan clouds ku qoran tahay. Waa kuwan halkan ku jira arrowyada iyo nooc walba buugga ayaa idin sharaxi doone way leeyihiin. Halkan haddii aan imaado, for example oo kale, kan halkan haddii aan imaado, horta kuwan iska dhilido sidaysan inoo khalkhalin, inaad ii fahamtaan. Kan aan iska dhilido, kadibna aan librarygeena ama clipkeena nimaadno. Clipkeena waan iska nimaadno, update-kana aan soo qaadano Sahal Software halkan aan keeno. Tusaale hadda halkaas oo kale waxaa iisoo saaran, saad u aragtaan, sawirkii Sahal Software iyo calaamadoodii. Halkaas aan imaan, halkaas waxaan doonaya inaan ku qoro Sahal Software oo qoraal kala ah. Kadibna cloudska ayaan imaanayaa. Cloudska markaan imaado, kan ayaan dalbanaya. U fiirso halkan. Sidoo kale waxaan samayn karaya inaan jiidi karo oo yareyn karo, inaan rotate ku samayn karo haddaan u baahanahay oo kale. Adu markaa anything oo ku samayn karaysaa waxaad markaa bad rotate hadda waxaa ku sameeya. U fiirso waa kaas. Halkan aan imaanaya, kadibna qoraalka aan u baahanahay ayaan ku qoraya. Sahal Software baan qoraya. Sahal Software haddii aan qoro, u fiirso, halkan ay kasoo baxaysa. Kadibna farta ayaa waaweyneynaya, select ayaa saaraya, bold ayaa ka dhigaya, waa 16. Waxaan ka dhigayaa lambarkan anigu u baahanahay, tusaale oo kale 36, 36 ayaa ka dhigay. U fiirso, haddeer waxaa soo baxay Sahal Software ayaa inoo soo baxday. Ed w halkaa qabo, saa u yara jiid. Sidaa markaad u yara jiido, waad aragtaa baan filayaa sida ay tahay ama calaamadda ay kugu soo baxday. Waayahay, hadda waad aragtaa halkan ayaan dhexean dhigay, waana jiitay, halkaygaas ayaan dhiganaya. Haddaad u fiirsato halkan waa ka soo galay oo halkan ayuu kasoo gelayaa. Maxay halkan clouds markuu kasoo galo, 1000 midh ayaad hal mar kusoo diri karaysaa wixii aad ugu rabto. Tusaale hadda tanna kusoo daro, kor bay timi. Haddaad u baahan tahay xitaa horteeda dhigi karaysaa, keeni karaysaa. Haddaad rabtid halkaas saraad ka keenaysaa meeshaad adigu markaa u baahan tahay. Tusaale kan mid kasta soo farto Sahal ba isku qoraya. Halkaad imaanaysaa, kadibna waad ka tirtiraysaa. Tusaale oo kale haddaan guriga ku qoro, u fiirso, halkan markaan keenay waad aragtaa laba ayaa noqday balandaaro.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeyo koon.
Haddeera waan u yeelay, waad ujeedaa, laba nooc ayaan u geliyey. Waay, casharkeeni waa weli inoo soo socdee. Waan sameeyey resize shape-kii, inaynu rotate garano, warwareejinana waan sameeyey. Haddaba delete, inaad delete karto. Tusaale oo kale kan ayaa kaasoo galay meesha, uma baahnid, waa iska delete karaysaa. Delete baad taabanaysaa, select ayaa saaraysaa, delete ayaa taabanaysaa. Select hadaad tidhahdo delete garayso, wuu kaa baxayaa. Waay, aan sii socdo. Sidoo kale right click nood ku saari karaysaa oo dawa isla meeshii. Haddii intaad soo celiyaa control C idhahdo, haddana waa kan iisoo noqday. Right click haddii aan idhaahdona, dee ayro dhalatay halkan delete-keega waa kan. Right click no hee waad ku saari kartaa. Haddeerba laba qaab baynu aragnay oo loo saari karayo. Waayahay, haddaba haddaynu hoos soconno, weli cashirkeena waynu kusoo guda jiraaye, weli cashirkeena waynu kusoo guda jiraaye, aynu sii guda soconno, aynu cashirkeena eegno. Halkan marka aad marayso, maxaad u baahan tahay? Waxyaabaha waxaad uga baahan tahay waxa weeye style iyo border iyo waxaasay leeyihiin. Haddaan dul maro iyadan aan dul cararo, halkan haddii aan imaado, mid kamid a aan dalbado, marka mid kamid a aan saa u dalbado, waa kan borderkii active buu noqonaya. Active markuu noqdo, yacni wixii aan markaa rabo ayaan ka dhigayaa oo border ayuu yeelanayaa hareeraha. Afargeesiisa u fiirso, border ayuu yeeshaa. Tusaale ahaan haddaan halkan qabtaan yaro weyneeyo, kani waa borderkii, kana waa fillkii oo yacni markaa waa midabayntii. Tusaale midabkiisu wuu isbedelo, u fiirso. Halkana midabka ayaad ka bedeli karaysaa, noocii aad rabto ayaad hee ka dhiganaysaa. Halkana waa effectskiisii iyo styleskiisa, waa kuwan. Nooca uu noqonayana waa kaas. Halkaas ayaan kaa tusay. Saddexdaasna way soo raacaan. Waayahay, Borderkiina waynu ku daray sidaan filayo. Kolley hadda cashirkani gabagaba ayuu sii cagacageylayaa. Haddaan intaa idin dul maro, inta badan borderka waxaa loo isticmaalaa meelaha endiga oo kale, oo tusaale marka ciwaankaaga sheegay sidoo kale, ama qofka aad wax notice siina sidoo kale, ama meelaha marka qofku uu yaro garan waayayo oo kale ayaa loo qaataa ama loo isticmaalaa. Sidoo kale aad bay u fara badan yihiin, waynu dul wada mari doonaa, marba mid baynu qaadan doonaa. Fallaadhihii oo kale wax tilmaamayey, fallaadhi baa xitaa ku jira. Haddaad u fiirsato waata fallaadhi wax tilmaamaysa oo kale, ul yaroo fallaadha, mid walba nooca rabta adigo adaa ka dhigan karaya. Waay, casharkana halkaas ayuu noogu egyahay. Waynoo iyo casharka soo socda ee 14aad. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.